Yaqiinsan in halkaa maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari uu ka jiro, haddana kuma dhaco, isaguna kuma dhaco, mid iman doonana kuma dhaco. Maaweelada carruurta waa in la sheegaa, waa in la yidhaahdaa dadkaasi waa Somalilander, dhulkaasi waa Somaliland, waa inagaa xukunna, waa sheekadu waa caadi. Marka status quo dadka xumaanta ugu qaadaya Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, kelmadda status quo ah oo meesha ka jira ee uu ku khasbayay nin waliba kursigan yimaadaa inuu ku celceliyo, yaa waa in aan laga maxay aheedaytay laga xanaaqin oon laga cadhoon. Cabdiraxmaan isagoo og inaadan ka mid ahayn, isagoo og inaadan la joogin, waa inuu kelmaddaa isticmaalaa. Political rhetoric iyo waxaa la yidhahdaa status quo. Taa kolkaan xaggaa uga dhaco, waxaan arkaya qolol kuwa soo furtay oo iyagu iskala gar qaadanayoo leh, haddii aad adigu doonaysid inaad la heshiiso Sool, maxaad Soomaaliya ula heshiin la'day? Ilaa labada meeloodba adigu waa lay xasuuqaa tiri, kana waa la xasuuqay, waa lay xasuuqay buu idhi. Qolol badan oo imika laga batorinayaan arkay. War heedhaha, meeshan maaweelada carruurta ayaa ka socota. Oday walibana wuxuu doonayaa halkaa inuu kursigaa wax ku ahaado, cawjadihiisa ku sito, suudharkiisa ku xiraado, dunidana dadka shacabka iyo dhallinyarada Soomaalidu ay sidaa bayhoof u ahaato, oo waxaan ku idhi isagu uu noolaado. Nin Soomaali u danaynaya, ama Ciro ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ee ma jiro. Marka waxa weeyaan habar bayska hawhawlehe heellada inoo tumaa, wax cusub oo lasoo kordhinayaa ma jirto. Maalin walba halkaasaa la fadhiyayaa, dhallaanku sidaasuu ku dhammaanayaa. Maalin walba mid baa tollaayay Soomaaliyay hala ii gurmadooy, midka inan kale xaggan ka soo ooyeysa. Soomaali caynkaa unbay ku jiraysaa intay sor fadhido ee mid weliba leeyahay aniga tayda mooyee tu kale ma jiri karto. Meesha nin weliba albaab buu soo xidhay, qabiil qabiil iyo qoloqolaa loo fadhiyaa. Meel waliba nin waliba wuxuu yidhi anaa amiir, anta amiir. Marka waxa weeyaan shaacirna shaacir waa xor, waa xor. Wax allaale iyo wuxuu ku hadlo isaga xor u ah, qof walibana waa xor. Madaxweynahana wax waa laga sheegayaa, midka iman doonaa wax laga sheegayaa. Ina Biixi baanu shalay eryanaynay, madaxweynuhuna beed jabaysa maaha. Yaa kuwale waxba yaan laga sheegin, yaan laga hadlin. Adeer, ninku kolkuu isagu soo tosho suudhan ee uu Soomaali kursi u soo fuulo, waa la carqaladaynayaa, waa la cilaaqayaa, waa la maagayaa. Markaa ha ka dhigina idinkuna nin shanshada ka jabaya haddii wax laga sheego. Xor buu yahay, halkaasuu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaa, waa madaxweyne. Markaa in la fakto iyo in la fadhataysto iyo in la caayo intaba isagaa dalbaday. Waayo Soomaali oo Ilaahayba nacay ayuu wuxuu yidhi waxaan u noqonayaa madaxweyne. Markaa taasina waa halkeeda. Siyaad Barrena jannadii Allaha geeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Siyaad Barre wax ka dambeeyey iyo wax ka horreeyey toona ma hayno. Oday walba hayse soo casburiyo, oday walba halkan ha soo istaago, Siyaad Barre afkiisa ha ku soo taago. Siyaad Barre wuxuu dhisay bridge-yuu dhisay, wuxuu dhisay dhul buu dhisay, wuxuu dhisay wadooyin buu dhisay, wuxuu dhisay maxay ahaydaytay xanaanada caruurta, wuxuu dhisay xanaanada xoolaha, wuxuu dhisay maxay ahaydaytay masaakiinta iyo agoomaha guryahooda. Intiiba waa la xaraashay. Aad haysaan. Markaa horta Siyaad Barre yaan afka lagu soo taagin. Siyaad Barre libaax libaax dhalay oo jannadii Fardowse Allah geeyo aan leeyahay buu ahaa. Wax ka dambeeyana ma jiro, Soomaali ka dambaysaana ma jirto, kamana dambayn doonto. Shaacirna waa nin xora, yaan la caayin oo la xagxagan oo la odhan qadaa laga gooyey iyo waxbaa loo diiday. Xor weeyaan shaacir, nin waliba waa xor. Nin walow meeshan maxaa dunida maxaa lagu joogaa? Qadaa lagu joogaa. Kan madaxweynaha usoo maryaha usoo xidhay, suudharka usoo xidhay, isaguba qadu u yimi. Nin walibana waddankan waa leeyay. Kii gaajoonayaana xaq buu leeyahay inuu sheegto oo kan dhargay uu yidhaahdo waa lay qadiy. Waayo wixiiba meel yarba isugu ururtay. Dunidaa waxaa ka jira class division wax la yidhaahdo oo maxay ahaydaytay upper class iyo lower class. Markaa Soomaali upper classkeedii wuxuu noqday ninka kursiga ku fadhiya yaa oo 1% ah. 99.9%gii kale dadku way baahan yihiin. Marka yaan la arkin wuxuu ku hadlay nin nine, ha la arko ninka kursiga ku fadhiyaa wuxuu qabanayo, muxuu inagu soo kordhiyey, ma wadooyin buu dhisayaa, ma dhul buu dhisay, maxaa la hayaa? Yaa Yaan lagu soo boodin dadku kolkay hadlaan. Waa xor ninkani, waa madaxweyne. Wax walba waa laga sheegayaa.
Tolmooney Beeshan Isaaq ee reer Shiikh Isxaaq, Siyaad Barre 50 40 sano mootan yahay. Maxaa daba dhigay Siyaad Barre 50 sano mootan oo iyagoo ay la shaqaynayeen? Qofkii hadla iyo abwaankii hadla iyo habartii hadasha, odayga xitaa qabriga kaga jiri waayey.
Eeg.
Kii hadlaba waa soo qaadan.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Goormaad bogsanaysaan?
Siyaad Barre
Ma United Nationkan ila geynayaa? Qalbiyadiina ma lasoo afuufayaa? Mana ilika maydhayaa Siyaad Barre? Goormaad ummadda Soomaaliyeed la mid noqonaysaanoo odagan maskiinka ee qabriga ku baktiyaad iska daynaysaan? Abwaan iyo dumar iyo gabar iyo oday, qofkii hadlaba ereygaasu leeyahay.
Aan kuu sheego in adeer.
Anigu waan la yaabay.
Anaa kuu sheegaya sababta. Horta Siyaad Barre waa la jeceliyo. Siyaad Barre haddii la nibcaa, nimankii la soo shaqeeyey madax lagama dhigteen. Eeg, wax allaale iyo waxa golaha guurtida fadhiya, kaa madaxweynaha ah, kii horee soo ahaa, odayaasha gaamure ee meesha wada fadhiya, dhammaantood waa Siyaad Barre. Sistamkiisii bayna wax ku maamulayaan. Siyaad Barre hadday necab yihiin, waxay keensan lahaayeen rag cusub oo aan iyaga shaqo ku aan Siyaad Barre la soo shaqayn. Waayo, Siyaad Barruuba la soo shaqeeyey, waaba kiina xasuuqay. Sideebaa wax looga dhigaa inta wax laga dhegaysto, inta loogu jecel yahay, inta la wadwado?
Yuusuf Shaacir wanaag kama wadine. Cabdiraxmaan Cirro u durxulayo, wuxuu yidhi kacaankii caybaya. Af Soomaalina waa cay. Ninkani erayada uu ku hadlayay wuu aflagaad doonayay. Kacaankii baa ka dhashay.
Waan kuu fahmayaaye, dhegayso.
Sacabkaa la tumayey. Haddii la gaaloobo sacabkaa loo tumaya. Tani maaha wanaag, waa aflagaado lagu aflagaadaynaysa.
Waanu soo socdaa. Waanu soo socdaa. Yuusuf Shaacir wuxuu isleeyahay ninkan Siyaa, maadaama ay meeshan ay taallo sheekadan rhetoric-ga ah ee ah moor aad caydo Siyaad Barre ee dad jidbaysan baa kuu soo baxayoo kula jiibinaya hadalka, ayuu isagu horta hadalka ka watay. Laakiin Siyaad Barre yaa dhammaantood Ciraa la soo shaqeeyey, waxaa la soo shaqeeyey Warancaddaa la soo shaqeeyey, waxaa la soo shaqeeyey odaygan kale ee Gadabiirsi ee maaliyadda ahaa, waxaa la soo shaqeeyey kii hore ee madaxweynaha ka noqday Gadabiirsi, waxaa la soo shaqeeyey Saleebaan Gaal, waxaa la soo shaqeeyey Muuse Biixi, waxaa la soo shaqeeyey Nuux Taani, waxa la inta meesha ina Kaahin, inta meesha ina hor fadhidaaba waa rakaabkii Siyaad Barre, waa nimankii Siyaad Barre jeclaa ee qaarkood ilaa iyo gobolka Gada ay u tageen. Dhegayso, Siyaad Barre meeshan waa laga jecel yahay walaa, lagama nebca. Anaa runta kuu sheegaya. Waayo, haddii laga neceb yahay lamaba doorteen. Waana sababahan anigu Soomaali weynta u taageero. Waayo, wuxuu haddaad eegto waaba been. Siyaad Barraa la neceb yahay baa lagu leeyahay, dayuuradaa laga saartay. Odayaashii wada gaamuray ee egasbaayarka ahaa ee la soo wada shaqeeyey ee xitaa berigii la duqaynayay dhulka iyagu isaga la shaqaynayay, dhammaantood ayaa meesha lagu dhololiyey oo lagu dhoobdhoobay. Maad fahantay? Dhammaantood waa laga takhallusi lahaa. Maad fahantay? Tolmoon Siyaad Barre ayaa qabay. Haa, Siyaad Barrey qabay, Allaha u naxariisto saygayga. Waxaan kuu sheegayaa, markaa nimankani munaafaqad iyo been bay meesha la joogaane, Siyaad Barre ma nebca. Waayo, hadday Siyaad Barre necab yihiin, wax allaaliya wixii la soo shaqeeyey waa laga takhallusi lahaa, waana la xidhi lahaa, aakhiraana loo dhaadhicin lahaa. Maad fahantay? Markaa in adeertaasi waa been. Siyaad Barrena 40 sano wuxuu qabriga uga nasayn la'yay, wax cusub bay keeni waayeen. Miyaan la doonayn iyagu wax cusub oo Siyaad Barre ka duwan inay noo keenaan? Ma keeni karaan. Intii unbaa la wadaa. Ciidanku waa ciidankii, sistamku waa sistamkii, waxa dhani waxa meesha ay ku hayaan oo dhani waa Siyaad Barre. Markaa Siyaad Barre Allah u naxariisto. Sheekadan markaa beenbeentaa ee dadka lagu qiiraysiiyo, "Ah, Siyaad Barre cakada," xitaa Daaroodkan la sheegaya laba nibca, waa beentood. Anaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyahay ka necab yihiin Daaroodka reerka ayagu. Anaa kuu sheegaya. Iyo Soomaalida kale aad bay Daaroodka u jecel yihiin, waxayna aaminsan yihiin dadka kale way yasaan. Waxay aaminsan yihiin Daaroodku inuu dad iyaga la siman yahay, laakiin qabiilada kaloo Soomaaliyeed uma ogola. Sahrina way fadhidaa, waa taaye beentaa ha igu tidhaahdo. Marka waxa weeyaan, waxaas waxba kama jiraan. Daarood baan la nibcayn, waxaan la nibcayn Siyaad Barre. Siyaad Barre, eeg, markaad adigu naag tahay, Oo amase aad qof dumara tahay oo ninaad kala tagtaan, dumarka oo kale example baan usoo qaadanaya. Naagtu waxay jeceshahay ninkii ay nabcayd wixiisii oo dhan inay ka takhalusto oo ay maxaydayta fargalkuu beri siiyey tuurto, turaaxaduu beri usoo iibiyey ay gubto, maxaydayta wixiisii oo dhan ay iska leexiso. Eeg, qaarkood xitaa way cadhagadoodaanoo xitaa carruurtay dhaleen ayay isaga siiyaan si aanay xitaa u arag. Marka in adeer Siyaad Barre meeshan lagama nabca. Meeshan Siyaad raggani dhammaantood Siyaad Barre lasoo shaqeeyeen. Beentan shacabkaa loogu sheekeeyaa, shacabka ayaa la waalaa, shacabkaa la yidhaahdaa Siyaad Barraa sidana, Siyaad Barraa keeraha, dhammaantoodna.